الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد، أما بعد. Waxaan halkan maanta ku qabanayaa shir jaraa'id anigoo ah Ugaas Axmed Cabdi Askar, Ugaas Barre. Ugu horeyn waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayey ee kasoo laabtay isku tagga Imaaraadka Carabta, taas oo aan ku hambalyeynayo guulo fara badan oo la taaban karo uu kasoo hooyey, oo ay ugu horeyso dhaqaaliheenii wuxuu ku kacayay oo xoolihiiya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hambalyadaydaasi waxaan raacinayaa kale guulo fara badan intaanu u ambabixin dalka isku taarka Imaaraadka Carabta, taasuu safar ku kala bixiyey Saaxil, kaasoo howlo badan uu kasoo furay. Guulahaas oo dhan ayaan hambalyo iyo bogaadin xaggan aan uga dirayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland howlaheega iyo nidaamkeega iyo horumarkeega uu sii horumariyo, oo Ilaahay naga yeelo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bari ilaa galbeed kuwa is haysta gacmaha oo mar walbaaba u heegan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, tii ay ku hanan lahayd, tii ay ku horumarin lahayd, meel keliya laga soo wada jeesto ayaan xaggan ka soo jeedinayaa. Waxaan kaloo oon xaggan u gudbayaa, hadduu Allo yidhaahdo, waxay noo soo dhow bishii Ramadaan. Ilaahay khayrkeyga iyo barakadeeda hayna siiyo oo caafimaad iyo cimri dheer Allah inagu gaarsiiyo. Kulley waa lala socdaa dalka waxaa ka taagan dhib fara badan oo maciishada amba systemka isku bedelka lacagaha iyo sarifka, oo safarkan madaxweynuhuna kow uu ka ahaa xiriirkii amba qodobkii uu kula soo heshiiyey in la xoojinta baanka dhexe la xoojiyo si loo kobciyo dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxaan ummadda amba baayac mushtarka aan ka codsanayaa, ku yar ilaa ku weyn, inay ummadda la saayiraan oo ummadda u daalacnaadsadaan oo ummadda isku eegaan ayaan Ilaahayna uga baryayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shirkaygan jaraa'id inuu Ilaahay towfiiqdayna waafajiyo, ummaddii isku duuban Allah inaga dhigo, cadow fara badan oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay in meel keliya laga soo wada jeesto, gaar ahaan saxaafadda oo inay arrimaha qaar ay soo gudbinayaan ayna soo gudbin ciday ka duubayaan, aynay ka duubin wixii ay kala shaandhaystaan. Waxaan dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland noo soo jeedinayaa, dhaqan marka leeyahay siyaasad kuma milanto, dhaqanku kuma milmo. Nin walbaba waxaan niga rajeynayaa inuu dhaqanku dhaqankiisii kusoo noqdo, politicalkuna politicalkiisii. Waxaan shirkaygan jaraa'id kusoo gabagabinayaa duco. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Ilaahay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland Allah isku keen duubo, Ilaahay isku keen xajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.